Habeen wanaagsan dhegeystayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan, annagoo idin jecel iyo idinkoo noo hamuun qaba, u diyaar garooba dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Habeen Wanaagsan oo xiiso badan, islamarkaana caawa ka duwan sidii hore, iyada oo ay soo kordheen arrimo aad u kulul oo ku saabsan dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Laba beelood oo wadadega dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo madaxa iskula jira, dowladda Itoobiya oo ka faa'iidaysanaysa colaad ee gaamurowday oo u dhexaysa beelahaasi iyo hogaankii dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la isku haysto. Waxaad maqli doontaan barnaamijka oo xiiso badan ee u diyaargarooba dhammaantiin. Waa barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan, annagoo idin jecel iyo idinkoo noo hamuun qaba, u diyaar garooba dhegeysiga barnaamijka Habeen Wanaagsan. Waa 10 bisha 8aad ee Augosto 2018. Qodobada caawa barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a beelaha Dir iyo Ogaadeen oo isku haysta hogaanka dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, Abiy Axmed oo fursadaasi ka faa'iidaystay, Abiy Axmed oo waxba kama jiraan ku tilmaamay tillaabadii golaha fulinta deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Isniintii ay madaxweyne u doorteen Ilka Case. Abiy baa yidhi Ilka Case madaxweynenimadiisu waa hal bacaad lagu laysay, wax ka jira haba yaraateena ma laha. Waxaad maqli doontaan faahfaahin dheer oo arrintaa ku saabsan. Sidoo kale caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Abiy Axmed oo ku amray afhayeenka baarlamanka iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kulan la qaatay in hadda wixii ka dambeeya ay ka amar qaadan doonaan wasiirkiisa isgaarsiinta Mudane Axmed Shide, oo uu yidhi maanta wixii ka dambeeya isaga ayaa dhulka u talinaya. Waxaad maqli doontaan faahfaahin ku aadan sababta uu Abiy Axmed uga faa'iidaysanayo xurguf siyaasadeed ee hogaanka dhulka deegaanka ee u dhexeeya beelaha Dir iyo Ogaadeen. Faahfaahin dheer oo ku saabsan ayaan caawa idin hayaa. Sidoo kale caawa dooda waxaa ka qaybgeli doona beelaha Dir iyo Ogaadeen oo ku loolami doona caawa yaa hogaamin kara dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u qalma wakhtiga beelaha Ogaadeen iyo Dir. Aan ku celiya mar kale, dooda aragtida shacabku waxay noqon doontaa caawa: yaa hogaamin kara dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, beelaha Ogaadeen iyo Dir? Yaa horseedi kara nabad? Yaa ka hortegi kara Itoobiya? Yaa ummadda deegaanka horumar gaarsiin kara? Ma beesha Direed mise beesha Ogaadeen? Caawa aragtidu sidaa ayay noqon doontaa. Islamarkaana dhegeystayaasha waxay uga qaybgeli doonaan Viberka, lambarka idiin muuqanaya Viber ahaan ayaad usoo wici doontaa hadduu Alla idmo. Barnaamijku waa Habeen Wanaagsan, magacayguna waa Cabdilaahi Balwaan. Koonfur Afrika Radio ayaan kala soo hadlayaa, xaruntaydu waa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Caawa barnaamijka miiska inoo saaran waa beelaha Ogaadeen iyo Dir oo isku haysta hogaanka dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo aad moodo in sidii hore uunan ahayn hadda. Beelaha madaxa iskula jira ayaad caawa eegi doonnaa hadduu Alla idmo mid mid, iyada oo fursadaasina ay Itoobiya ka faa'iidaysanayso. Abiy Axmed ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay tilaabta golaha fulinta deegaanka ee Soomaalida Itoobiya ay Isniintii madaxweyne ugu doorteen Ilka Case. Abiy wuxuu yidhi Ilka Case doorashadiisii wax ka jira haba yaraatee ma laha. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa la kulmay, amarna duldhigay afhayeenka baarlamanka iyo xubnaha kale ee ka tirsan dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la kulmana wuxuu ku amray in hadda wixii ka dambeeya ay ka amar qaadan doonaan wasiirkiisa isgaarsiinta Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Waxaad dhegaysan doontaan sababta wakhtiga iyo amarkaasi keentay oo aan barnaamijka caawa idinkugu hayo. Dooda dambe Dir iyo Ogaadeen ayaan caawa, Dir iyo Ogaadeen ayaan caawa waxaan u dhigi doonaa su'aal. Soomaalida kalena waxay ka mid noqon doonaan in ay fikradahaasi kala siiyaan. Qofka aanan u dhalan beelaha Dir iyo Ogaadeen wuxuu dhihi doonaa: anigu ma aanan dhalan Dir iyo Ogaadeen, hase yeeshee aragtidayda dhulka deegaanka waxaa hogaamin kara beesha.
Waxaynu arki doonaa caawa shacabka Soomaaliyeed, maadaama Itoobiya ay Dir la safatay, Abiy Axmed iyo weliba Oromana ay noqdeen dad Dir ah. Waxaad caawa maqli doontaan in aynu ummadda Soomaaliyeed iyo aragtidoodaba aynu kala saarno dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ma Ogaadeen baa wax u qaban kara meesha beelaha Direed? Fadlan labadaasi dhinac ayaanu ka hadli doonaa. Doodeenna kuma saabsano samata bixin kale, intaasoo idil kuma saabsano. Axmed waa nin Dir ah, waa ninka hadda uu leeyahay Abiy Axmed waa ninka hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ilka Case waa nin Ogaadeena oo baarlamanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee fulinta dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya Isniintii u magacaabeen. Wuxuu yidhi Abiy Axmed ma aqoonsani Ilka Case. Warbixin kooban ayaan ka hormarin doonaa ee dhegaysta warbixintii ugu dambeysay dhulka deegaankaasi ka imaanaya, amarka Abiy Axmed, Dir iyo Ogaadeenoo madaxa iskula jira iyo hogaankii dhulka deegaankaasi oo ay su'aalay ka taagan tahay. Balse marka hore warbixintii aynu ka diyaarinay wararkii ugu dambeeyey dhulkaasi iyo amarka Abiy Axmed, u diyaargarooba.
Xaaladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa weli kacsan, waxaana maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay la kulmayaan cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo maamulkiisa ayaa doonaya in isbeddel ay iyagu raalli ka yihiin uu ka hirgalo magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaa saacadihii u dambeeyey soo baxayey in dowladda federaalka Itoobiya ay waxba kama jiraan ku tilmaantay tillaabadii golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay Isniintii madaxweyne ugu doorteen Axmed Cabdi Maxamed. Madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdi Maxamuud Cumar magaalada Jigjiga ka kaxaysteen ciidamada militariga Itoobiya, isaga iyo xubno kaleba weli wax wara lagama hayo xaaladda uu ku sugan yahay. Warar aan ka helnay ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu ku amray afhayeenka baarlamaanka iyo xubno kale oo uu kulan la qaatay in wixii hadda ka dambeeya ay ka amar qaadan doonaan Axmed Shide oo ah wasiirka isgaarsiinta dowladda Itoobiya, kana mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu sidoo kale ka tirsan yahay golaha dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Halkaas ayaan rabaa inaan laba jeer ku celiyo. Axmed Shide waa ninka hadda aad arkaysaan oo Abiy Axmed dhinac taagan. Waa nin Direed oo u dhashay beesha Dir. Waa nin hadda uu yiri hogaamiyaha Etoobiya, hogaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ilkacsi wax la yidhahdo haba yaraatee ma jirto. Waxaa hogaaminaya Axmed oo ah nin u dhashay beesha Direed oo hadda loolanku waa Ogaadeen iyo Dir. Waxaan rabaa meeshaasi inaan ku celiyo, dhegihiina fura.
Oo uu kulan la qaatay in wixii hadda ka dambeeya ay ka amar qaadan doonaan Axmed Shide oo ah wasiirka isgaarsiinta dowladda Itoobiya, kana mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu sidoo kale ka tirsan yahay golaha dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoona ku matalaya dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kulan uu la qaatay afhayeenka baarlamaanka iyo xubno kale oo xukuumadda deegaanka ahba waxa uu usoo bandhigay inay fuliyaan ilaa afar qodob oo ay ka mid ahaayeen in laga shaqeeyo sidii shacabka deegaanka Soomaalida loogu qancin lahaa qoondada dowladda dhexe ee Itoobiya ay kaga qorshaysay shidaalka laga qodayo deegaanka Soomaalida, kaasi oo ah 5%. Waxa uu sidoo kale u jeediyey in la kala diro ciidamada Liyu Booliska, hoosna loo dhigo awoodooda. Waxaa sidoo kale la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka codsaday xubnahaasi in dib looga laabto deegaanada ku dherersan xuduudda u dhexaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo qiyaastii 3000 oo kilomitir ku dhow. Ugu dambeyn, waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka hor yimid degmooyin iyo maamullo ay dhowaan meel mariyeen baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in Oromo ay tiri waxaynu isir ahaan kasoo jeednaa beesha Direed, isir ahaan Dir ayaan kasoo jeednaana. Oromo ayaa maanta waxay ku qortay qaar ka mid a wargeysyada kasoo baxa Ethiopia, iyadoo websaytyada Ethiopia ay qorayeen, Twitterada iyo Facebookyada lagu shaacinayay Oromo asalkeedii hore inay kasoo jeedaan beesha Direed, islamarkaana hadda ay leeyihiin Dir ayaa hogaami karta dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia, iyadoo dad fara badanna ay arrintaasi aad ula dhaceen. Arrinta mucjisada ah ayaa ah inuu Abiy Axmed yiri dhammaanba waa wax makama jiraan go'aankii Isniintii golaha ay ku dhawaaqaan, golaha fulinta dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ay madaxweyne ugu doorteen Ilka Casi. Wax ka jira haba yaraatee malaha, Abiy baa yiri. Amar uu afhayeenka siiyey baarlamanka iyo xubno kalena wuxuu yiri wixii waqtigan ka dambeeya waxaad ka amar qaadan doontaan wasiirkaasi Axmed Shide oo ah nin.
siyaasiyiinta Ethiopia ka mid ah, asal ahaanna kasoo jeeda beesha Direed. Su-aasha caawa miiska saaran waa Dir iyo Ogaadeen keliya ayaa ka qayb qaadan doona dooda, laakiin inta kale waadna soo wici kartaan. Waxaana dooddu ay ku salaysan tahay, fadlan dhagahaga fur, yaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia, Ogaadeen iyo Dir? Aan ku celiyo mar kale, fadlan ogow, doodda waxay ku saabsan tahay yaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia waktigan, sanadkan, beelaha Ogaadeen iyo Dir. Mar saddexaad aan ku celinaya, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad mowqifka iyo barnaamijkaba aad aad u dhegaysato. Abi wuxuu yidhi wax kama jiraan Ilkacasi go-aankiisii iyo doorashadii dhacday. Haddana waxa uu yidhi waxaan afhayeenkii baarlamanka wuxuu ku amray iyo dhammaanba xubno ka tirsan deegaanka, waa dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia, in laga amar qaato wasiirkiisa isgaarsiinta Ethiopia, mudane Axmed Shide. Haddaba labadaasi beelood ayaanu caawa miiska soo dhigi doonaa. Fadlan, Ogaadeen iyo Dirya hogaami kara wakhtigan, samata bixi kara dhulka deegaankaasi? Aragtidaada waxay noqon doontaa in labadaasi dhinac aad mid uun codka aad siiso. Ma jiri doonto marka wax la yidhaahdo anigu saa uma arko iyo anigu saasaan u arkaa iyo maaha. Doodda waxay ku salaysan tahay yaa hogaami kara dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia wakhtigan, beelaha Dir iyo Ogaadeen. Waayahay, aragtida telefonka Viber ahaan ayaad uga qaybgeli doontaa. Mas-uuliyiinta Axmed Shide iyo weliba Abi Axmed hoostiisa lamarka ku qoran waa Viber. Viber ahaan ayaad usoo wacaysaa. Caawa waxaynu arki doonaa loolanka Dir iyo Ogaadeen iyo sida ay kala noqdaan ama ay u kala guulaystaan. Qof weliba waxaynu eegi doonaa maanta Dir iyo Ogaadeen hogaanka cidda u qalanta Soomaalina ay u dhiibi lahayd. Haddaad kasoo jeedo beelaha kale, waxaad dhihi doontaa anigu Dirna maahi, Ogaadeenna maahi, waxaana oran karaa dhulkaasi waxaa sabata bixi kara Dir ama Ogaadeen. Afkaarta adigaa iskale. Caawa ayaanu eegi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Teleefonada dhegeystayaashana hadda waa ay u furan yihiin. Qadka ugu horeeya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, waa mahadsan tahay. Aragtidaada dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia oo loolan ballaaran oo ka socdo ayaanu caawa doorbidnay inaynu doodeena ka dhigno yaa hogaami kara beelaha Ogaadeen iyo Dir. Fadlan marka aragtidaada ku darso.
Haddaan ka hadlo aragtidayda, dee indhaha haddii
Codka waa iga fog yahay walaal, codkaagu aad ayuu gadaal ayuu xigaa. Bal mikrofoonka kusoo dhawow insha Allah si ay dadka kuu maqlaan.
Hadda may maqashaa?
Hadda waan ku maqlahaa.
Soomaalida horta waxa waaye runta inay isu sheegta baa fiican.
Haye.
Waxa weeye Dir iyo Ogaadeen aniga midna ma ihi, laakiin Soomaali kaliyaha, Soomaali kala ahay. Ma
Hay, aad iyo aad.
Wadankana waa la kala degan yahay oo Soomaali haddii la yahay nin kastiyo tuuladuu degan yahay, qabiilka degan waa la yaqaanaa. Aniga dhulkaas waa maray, anigoo Muqdisho ka baxay aan maray ilaa iyo waxaan tegey Addis Ababa. Intaa maraayana Ogaadeen baa deganaa magaalooyinkaa maraaya. Magaalada Dirir Dhaba la dhahaayo magaalo waxa waaye dadkoo dhan ay wada degan yihiin. Laakiin anigu qabiil gooniyaa degan ma dhahaayo, Soomaalida degan.
Waa yahay. Marka waad sheegtay inaad dhulkaasi martay, labada qabiilna aadan u dhalan. Marka caawa ku darsa bal yaa hogaami kara dhulkaasi, tirada iyo form iyo weliba guud ahaanba markaad eegto Dir iyo Ogaadeen, caawa yaad isleedahay qabiilka ayaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia dhanka hogaanka?
Waxaa hogaami kara Ogaadeen. Ma runtaa la isu sheegaa mise been? Waxaa hogaami kara Ogaadeen waayo, because haddaan Ogaadeen hogaami dhulkaa Soomaalida, macnihii Dir aniga ma yasaayo, laakiin dhibaatada aabi ku imaan kadha, dhibaatada Soomaali ku imaan kadha, dhibaatada dadka deegaanka ku imaan kadha ogaan karaa. Dadka hubaysan 85% oo New Boolista waa Ogaadeen. Haddii runta laysu sheego, duurkay galayaan. Dirna meeshaas waxba kama maamuli karto runta haddii laysu sheego. Waa mahadsantahan, hadalkayga intaasa kusoo kooba.
Intaa keliya ayaan baraadinaya caawa. Waa mahadsan tahay. Gabadhaas waxay tiri Ogaadeen ayaa hogaami kara dhulka, iyadoo ay sheegtay dhulka hogaankiisa iyo awoodda ciidan iyo waqtiganba in beesha Ogaadeen ay hogaanka hayso. Waa qofkii ugu horreeyey oo aan u dhalan Dir iyo Ogaadeen, laakiin caawa sheegay in dhan walba markii loo eego Ogaadeen uu hogaami karayo. Qadka xiga, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, soo dhowow, aragtidaada ayaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia, beelaha Ogaadeen iyo Dir?
Bacalwaan waa ku salaamay. Waxaan ku dhahay horta meeshaasayto waxaa la yidhaahdaa Soomaali Galbeed oo Ogaadeen, qofba siduu u yaqaano.
Qof kasta oo Soomaaliya oo dhulka u dhashay xaq buu u leeyahay inuu hogaamiyo, laakiin markay noqoto minority iyo majority, minority bay Dir ka tahay, majority Ogaadeen weeyaan. Maxay ahayd waxaana hogaamin kara Ogaadeen. Dhulkaasna waxa u dirirayay weligeen oo lagu dilayay oo u dirirayay waxay ahaayeen Ogaadeen. Axmed Gurey laga soo bilaabo, Sayid Cabdille Xasan laga soo bilaabo, Wiilwaal laga soo bilaabo, lagu daro intaasaan ku dhaha ONLF lagu sameeyey, intaas dadka xornimada raadinayay oo dhulkaasi inuu mar un xoroobo raadinayay waxay ahaayeen Ogaadeen.
Waayahay, adiga marka shacabka ku dhegaysanaya bal u sheeg inaad u dhalatay iyo inaadan u dhalan labada beelood ee Dir iyo Ogaadeen oon caawa uga hadlayna hogaanka dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hogaami kara.
Anigu waxaan kasoo jeedaa Soomaali weyn baan kasoo jeedaa. Naag reer Koonfur ahaan ahay, naag reer Mudug ahaan ahay, naag reer Hobyaad ahaan ahay, naag reer Muqdisho ahaan ahay. Maxay aheeto, laakiin realityga oo runta markii laga hadlo, qof kasta oo Soomaalihii xukunka wuu geeyaa, dhulkana way wada leeyihiin. Laakiin majority iyo minority markii la dhaho, maxay aheeto, maanta Ogaadeen ayagaa New Bolisa, ayagaa ONLF-a, ayagaa usoo dhintay, ayagaa loo soo laayay. Haddii caqligu shaqeeyo oo ayagu ay heshiiyaan oo Soomaalida kale ay kasbadaan, dhulkaas way hogaamin karaan. Waxaa loo leeyahay hadday Oroma u leedahay diraane, Oromay dir ma tihid, waxaad tahay Xabashiba. Haddaad Dir tahay, Dirta ma aadan laydeen. Oromay Soomaali ma tihid, Etoobiyaan baa tahay, annaguna Soomaali baa nahay. Waxaas loo leeyahay waa in dadkan laysku sii diro oo laysku sii jabiyo oo maxay ahayd aysan weligood xoroobin weeyaan. Waxaa loo leeyahay Oromana ay leedahay Dir, dhulkana waxaa hogaamin kara Dir. Waxaan maqlaya inay yiraahdeen waa in ogaad in Hawiye iyo Dir ay heshiiyaan si Ogaadeen loo laayo. Waxaas waxa weeye waa ba'iina, gaala idima kala taqaano. Soomaaliya Soomaali baa tihiin. Cid kasta hadduu Madhibaan yahay, hadduu yahay Ogaadeen iyo hadduu Hawiye yahaba, dhulkaasaa wada leedihiin.
Waayahay, aadan ku fahmo, waa mahadsan tahay. Caawa dhegeystayaashu waxaad moodaaba diiwaanku caawa in Ogaadeen labada dhegeystay ugu horreysaba Ogaadeen ayaa hogaami kara ayay hadalka u dhigeen. Weli waxaan sugayaa Dir. Caawa labadaasi beelood hogaankooda ayaanu ka hadlaynaa, faahfaahintu maaha labadaasi beelood. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira, daqiiqaduhu aad bay u yaryihiin, qofku aragtidiisuu dhiibanaya, wax yaroo faahfaahina ayuu ku daraya. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Waxaana wanaagsan, walaalkii macaan.
Soo dhawo walaal, aragtidaada dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia. Caawa waxaa miiska saaran beelaha Dir iyo Ogaadeen, yaa hogaami kara?
Horta walaal, adiga iyo inta ku jiriba waxaan idinku salaamayaa 14-kii boqolka cadada Qur-aanka iyo Islaamka diinta ah.
Maasha Allah, soo dhowo.
Mideeda labaad waxaan kuu sheegayaa, horta Soomaali Galbeed markii la yidhaaho ummad badan baa ku nool oo mido badan baa ku nool. Waxaa ku nool Shiikhaal, waxaa ku nool Hawiye, waxaa ku nool Ogaadeen, waxaa ku nool cido badan baa ku nool. Laakiin magacu meelun buu raacaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa magac iyo musiibaba maalin buu baxaa.
Waayahay, bal usoo daadeg marka labada beelood ee Dir iyo Ogaadeen keliya ayaanu ka hadlaynaa. Hogaanka dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia labadaasi beelood keebaa hogaami kara?
Dee majority ahaan horta waxaa ku leh Ogaadeen oo magac ku leh.
Waa gartay.
Ogaadeen baa le markaan kuleeyahayna waxa weeye magaca kale u matalaa Deri. Deri waxa waaye ma matali karto Ethiopia.
Dir ma mateli karto dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia. Ma xuma. Waxaad tiri Ogaadeen baa hogaami karaya. Adigu marka u sheeg dhegaystayaasha, labadaasi beelood miyaad ka soo jeedaa mase Soomaalida kale?
Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Mudug, gaar ahaan gobolka Gaalkacyo, gobolka Gaalkacyo dhinaciisa koonfureed.
Waa mahadsan tahay. Muhiim intaas ayaa igu filan. Inaad Soomaalida kala tahay ayaa igaga muhiimsan. Beesha Ogaadeen ayaa hogaami karta. Waa qofkii saddexaad oo yidhaahda beesha Ogaadeen ayaa hogaami karta dhulka, isagoo aanan u dhalan labadaasi beelood midkood. Caawa waxaad moodaa in Dir la la'yahay.
Lama hayo weli shacabkii reer Direed lama hayo. Sidoo kale lama hayo cid cod siisa oo Soomaalida kale kasoo jeeda beesha Direed. Weli Ogaadeen ayaanu dhex sabeynaynaa iyo in ay u qalmaan inay hogaamiyaan dhulkaasi. Farikama qodnaa Faanole. Waxaynu ka hadlaynaa waa yaa hogaamin kara dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia. Oromo waxay tiri Dir baynu nahay. Abiy Axmed wuxuu yidhi amar ayuu duldhigay afhayeenkii baarlamanka iyo xubno kale oo ka tirsan dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia. Wuxuu yidhi waxba kama jiraan codayntii ama tilaabadii golaha fulinta dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia Isniintii ay madaxweyne ugu doorteen Ilkacsi. Wax ka jira haba yaraatee male ayuu yidhi. Wiil Direed ayuu keenay. Wuxuu yidhi wiilkan ayaad ka amar qaadanaysaan. Marka caawa waxaan raadinayaa bal aragtida shacabka guud ee Soomaaliyeed. Salaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada yaa hogaamin kara dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia, Ogaadeen iyo Dir?
Waxaa hogaamin kara Dir, sababtoo ah maanta jaaniska oo ma ahayn in loo bedelo maanta Ogaadeen inay markino dagaalkan ka kiciyaan meeshaas ma ahayn. Dad kalaa ka horreeyay oo madax ka naqdeen, madaxweyne hore way qabi jirtay, si nabad loo uga degay. Ogaadeen dhulkaas way ku yar yihiin. Bilaasha waxaa loogu bixiyay, maxaa la ii sheeg, Ogaadeniya dhulkaas waxaa la dhahaa Soomaali Galbeed. Dirna wax waaye meesha kaliya u badan tahay waaye, ma fahmino. Marka maanta waxay ahayd inay si sharaf leh ay ugu wareejiyaan, ee si sharaf leh ula shaqeeyaan, ee si sharaf leh ay markino hoggaan u doortaan ama ay markino u go'aan, ma fahantay? Waxaan aad uga xumahay inay maanta ka dhigeen meesha Dir iyo Daarood iyo Ogaadeen iyo waxaas inay ka dhigeen, ay markino isbahdileen. Aadaa uga xumahay. Marka ani waxaan taageersanaa Dir, maadaama ay dadka meeshaas u badan ay yihiin.
Waa yahay. Marka bal u sheeg dhegaystayaasha, ma u dhalatay labada beelood ee aan caawa uga hadlayo barnaamijkayga Habeen Wanaagsan, Ogaadeen iyo Dir?
Maya, ani waxaan ka imaaday Muqdisho, labada dhinacba uma dhalin, laakiin maanta dhibaatada taagan oo Facebook wada haysata dadka dhan way ujeedaan. Mar alla markii oo maxaa la sheegay ninkaneeto oo dadka xasuuqayay oo maxaa la ii sheegay oo shaydaanka loo soo diray oo xataa Ogaadeenka oo ka dhash aan cafinaynin, maxaa la Ilaahay uu ka qabtay. Waxay ahayd inay isku duunaadaan ee Soomaalinimo ay wax ku doontaan, inay weli usii maxaa la midida usii afeystaan annaga iskale dhulkii iyo balaayo. Waa maangaabnimo iyo markin oo gumaysiga oo markin ay markasta hoostiis ugu jirayaan waa.
Waa yahay, aad aad iyo aad waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad fikirkaaga u dhiibatay. Caawa dhegaystayaasha reer Direed lama hayo. Diroo dhan hal gabar oo aanan u dhalan ayaa cod ka siisay. Ogaadeen uunbaa caawa hogaanka barnaamijka wada oo dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia Ogaadeen baa u qalma ayaa la leeyahay. Weli fari kama qodna. Habeen wanaagsan, dhegayste.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Cabdullahi, aad iyo aadan kuu soo dhaweynaya.
Waa soo dhawow, aragtidaada yaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia, beelaha Direed iyo beesha Dir iyo Ogaadeen? Aragtidaada ku darso.
Warniyo, aragtideeda waan ku darsanayaa, laakiin hal mid ayaan doonayaa inaan marka hore uga cududaarto. Horta meesha dad badanaa degan, waa deegaan Soomaaliya oo dhan ay ku dhammaystiran tahay. Ciddii ay doortaanana hogaamin kartay. Cid Abiy Axmed uu keenaa meeshan waxba kama qaban karto, qabiilku doona ha ahaado, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Anigu reer Cadaadoodan ahay, laakiin kelinka shanaad hore ayaan wax uga deganaan jira, waana garanayaa dhulku sida uu yahay. Sidaas darteed cid kastoo deegaankaas u dhalatay way hogaamin kartaa, laakiin waxaa muhiima inuu ummadaas deegaanka uu kasoo dhex baxo. Dad waxaa la yidhi geel qorqabad biyo kuma cabo.
Ma waxaad kala jeedaa Dir, beesha Direed ma degano dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia markaad leedahay dadka gudihiisa waa in laga soo xulaa? Aaway dadka deegaanka oo reer Direed oo degan dhulka?
Waa badan yihiin. Waxaa degan Ciisaa degan, Samaroonaa degan, Jaarsaa degan, Isaaqaa degan. Waan aqaanaa dhulkaas. Dir kale oo waxaa degan dirtaan oo Faqi Maxamedkaa degan, cid kastaa degan, waan ogahay deegaanka, waana garanayaa si fiican, waa deegaanka kusoo koray aniga.
Waa yahay. Marka Ogaadeen iyo caawa Dir yaad cod ka siinaysaa ood leedahay dhulka way hogaami karaan? Ogaadeen iyo Dir ayaan caawa si gaara uga hadlayaa. Yaad cod ka siinaysaa ood aaminsan tahay inay hogaami karaan dhulkaasi labadaasi beelood?
Wallahi niyo, anugu nin Habar Gidir aanahay. Majority markii laga hadlo, ciddii meesha hogaamin karta anugu Diran oo aan u arkaaniyo.
Waayahay, bal sababta u faahfaahay Dir siday ku hogaami karto dadka ku dhegaysanaya.
Waxay ku hogaamin kartaa Dir oon ku faahfaahinayaa, Diri in badan ayay banaanka joogtay. Waxaa ku qasbay inay ay ku darsanto Oromo. Hogaankii ayay meelay kasoo gashay ay weysay. Waxa weeye inta hoggaan oo soo maray gebigood ogaaday inay ahaayeen, fursad lama siin in ay ayagu ay noqdaan xataa ku-xigeenkii hogaanka inay ka noqdaan. Meesha waa loo diiday. Deegaankana way ku badan yihin, dhinac kastay ka degan yihin.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan. Laba dhegeyste ayaa Dir aan u hayaa, saddex dhegeystana Ogaadeen ayay codka siiyeen. Weli fari kama qodnaa. Waxaad moodaa dhegeystayaasha beesha Direed iyo kuwa Ogaadeenba caawa in ay soo buux dhaafinayaan. Abiy Axmed iyo Oromaduba waxay taageereen beesha Direed. Oromana waxay tiri asalkeena Dir ayaan kasoo jeednaa. Abiy Axmedna waxa uu waxba kama jiraanba ku tilmaamay tillaabadii golaha fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya Isniintii madaxweyne u doorteen Ilka Case. Abiy amar wuxuu ku siiyey afhayeenka baarlamanka iyo xubno kale oo dowladda deegaanka ka tirsan in kulan uu la qaatay. Waxa uu yidhi wixii waqtigan ka dambeeya waxaad ka amar qaadanaysaan wasiirkiisa isgaarsiinta, mudane Axmed Shide, oo u dhashay beesha Direed. Caawa marka shacabka Soomaaliyeed, labada beelood iyo guud ahaanba shacabka, waxaan ka codsanayaa in aragtidooda ay dhiibtaan yaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya, labada beelood ee kala ah Ogaadeen iyo Dir. Fari kama qodna. Habeen wanaagsan, dhegeyste. Halow, habeen wanaagsan. Lama dhegeystaas ima maqlo, waan ka gudbayaa. Dhegeystaha kale ku xiga ayaan sii doonaa hadduu Alla idmo. Halow, habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan. Halow, ima maqlo dhegeystaha sidoo kale. Waxaad moodaa dhegeystayaashu waa ay soo buux dhaafinayaan. Weli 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 Dir iyo Ogaadeen loolanku caadi maaha caawa. Salaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Calaykum salaam, habeen wanaagsan.
Walaal, codka kor u qaad, soo dhawow, aragtidaada yaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya, beelaha Ogaadeen iyo Dir? Weliba sambuuradda caawa fursad ayaan sii doonaa taageerayaasha Dir iyo Ogaadeen ayaan eegi doonaa sambuuradda. Waxaan kala jeedaa commentska, maxaa yeelay barnaamijka wuxuu live ka yahay channelka Koonfur Africa Radio iyo social mediaha ayuu live ka yahay. Xarunteenu waa South Africa. Marka waxaanu eegi doonaa qoraalka iyo cidda ku guulaysata, maxaa yeelay taageeridda la taageerayo labadan beelood oo ay Oromaduna la jiraan beesha Direed ee loolanka sambuuradda ayaan eegi doonaa. Sambuuraddana waxay noqon doontaa qiimeyn aan qiimeyn doono cidda ku guulaysata labadaasi beelood oo codka siinaya yaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Annagu beelaha kama faalloonayna, waxaan ka faalloonaynaa hogaanka dalka. Dir iyo Ogaadeen yaa hogaami kara waqtigan? Marka sambuuraddana waxay noqon doontaa kuwo lagu tartamo. U diyaargarooba qaybta sambuuradda taageerayaasha Dir iyo Ogaadeen. Fadlan haddaad taageersan tahay Dir, waxaad soo qori doontaa Dir. Taageerayaasha Ogaadeenna waxay soo qori doonaan Ogaadeen, si aan u ogaado dadka Soomaaliyeed cidda ay la jecel yihiin dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya labadaasi beelood. Abiy Axmed wuxuu taageeray Dir, Oromaduna waxay yidhahdeen asalkeennii horeba Dir ayaanu kasoo jeednaa. Caawa iyo aragtida shacabka. Habeen wanaagsan mar kale. Yaad cod ka siinaysaa oo hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya, Ogaadeen iyo Dir?
Habeen wanaagsan. Waxaan siinayaa codkayga Ogaadeen baan siinayaa, anigoo kasoo jeeda beesha Ciise.
Waa yahay. Marka sababtay ku hogaami karaan Ogaadeen u faahfaahi dadka ku dhegeysanaya.
Ogaadeen waxay ku hogaamin karaan, Ogaadeen iyakaa meesha ku badan, iyakaana maxaa la yirahdaa majority, iyakaana dowladnimada uga soo horeeyay Dir. Ogaadeen baa hogaamin karaan anigu leeyahay, codkaygana Ogaadeen baan siinayaa.
Waa yahay. Marka dadka ku dhegeysanaya, labada beelood inaad u dhalatay, inaad beel kale u dhalatay, dadka u sheeg.
Anigu waxaan u dhashay Ciise.
Waa mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay, soo dhawow. Weli fari kama qodna, weli fari kama qodna. Aragtida waxaad moodaa Ogaadeen iyo Dir. Caawa Dir laba dhegaysta keliyaan ka hayaa, lama hayo Dirtii. Aawey codkiinii ayaa la doonayaa. Beesha Direed waxaan leeyahay telefoonka waa idiin furan yahay, yaa la idinka badin. Caawa aragtidu aad bay u culus tahay. Dhegeystayaashu waa yaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya, Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen. Dhammaan guddiga ila shaqaynaya waxay qorayaan Ogaadeen, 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 Ogaadeen. Laba qofood keliya ayaa Dir yiri. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada yaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya, beelaha Dir iyo Ogaadeen?
Walaalo, horta waxaa fiican mataqaanaa intaana taa ka jawaabin.
Wixii kale waad ii sheegi doontaa. Fadlan horta waajibka aan gudano, dad baana dhegaysanaya. Inta kale oo talooyina waan kaa dhegaysan doonaa, laakiin marka hore labadan siyaabood inoo turxaan bixi, ka qayb qaado, fikir ku darso, kadib iyo waxyaabaha kale aad ku darsanayso waanu kaa dhegaysanaynaa. Labada beelood yaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya?
Wax la isbarbar dhiga maaha, xitaa Dir baa hogaamin kara. Sababta aan u leeyahayna waa kuu sheegaya.
Diraa hogaami karta maa tiri, mase ma hogaami karaan?
Halo?
Dir maa hogaami
Tira ahaan Dir, Ma soo maaha waxaa laga hadlayaa markii qof iyo cod noqoto tiro?
Qof iyo cod iyo weliba ha macnaha yaa hogaami kara? Qof iyo cod ma aha, yaa samata bixi kara oo hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaanu ka hadlaynaa. Abiy Axmed fikradiisuu dhiibtay, wuxuu yiri Dir baa hogaami karta. Waa la arrimo badan baa jira. Marka bal adoo aragtidaad ku darso, Dir iyo Ogaadeen yaad isleedahay way hogaami karaan dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia?
Waxaa hogaamin kara Dir.
Bal u faahfaahi marka sababta.
Sababta aanu leeyahayna waan kuu sheegaya.
Haye.
Horta markii xaq la yidhaha, marka hore oo tiradan ka bilaabaya, baarlamaanka ah deegaanka markii la eego, Daarood oo dhan markii la isu geeyo 57 xildhibaan bay ku leeyihiin golaha deegaanka oo dowlad deegaanka Soomaalida. Dirna 61 bay leeyihiin. Dirna 61 bay leeyihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa faraha taasi. Tan kale, intaas oo madaxweynaha soo martay, maalin kasta waxaa la lagu qanciyo dagaal bay ku jiraan xagga weye, wixii mid kasii daran bay dhigayaan. Soomaalidii oo kala carartay, dadkii Soomaaliyeed ay yidhahdeen Soomaaliya ma oo ka saareen oo Oromo micin biday, kuwii iyaga ahaa oo 10 qaybood u kala jabsan. Waxaa hogaamin kara Dir markay deegaanka noqotana. Haddaa waxaan arkayay minority iyo majority baa la kala yahay, Dir waa minority. Waxaan kuu sheegayaa horta niyow, meesha Dir xuduntiisii baa taalla. Odaygii Dir ahaa iyo Hawiye labaduba way wada dhasheen. Horta waa meeshay kasoo farcameen. Magaalada la yidhaha Mooyaale markaan kaba tagaba Dir oo Soomaali idhaahdo, Dagoodi kasoo bilaabo, Xawaadle oo gobolka Liibaan xarunta iskale, Filto niman alla gumar la yidhaho Xawaadle ah, soo soco Gurre, Gariire, Akishe, Jaarso, Ciise, Isaaq, Gaadsan, all waxaas waa mar Karanle, Hawiye, Xaskul oo labada faamilba iyagu xagga degan, ilaa iyo maa isabaa dadkaan degan yihin. Hadda waxaa waayadaan arkaysa social media dad badan oo Oromo ah, Oromo Oromaa soo hadashay xaggay tiri. Waxaan waxa weeye dadkii Soomaaliyeed nimankaan waa isnacsiiyeen, ummadii kale iska daa, kuwoodiiba inta naasaa ka jireen bay xabsi usoo haysteen. Waxaa la gaarsiiyey inuu qofkii ka boqo Soomaali baan ahay ka boqo.
Waa yahay. Marka adiga fikradaada dadku way dhegaysteen. Marka labada beelood miyaad u dhalatay mid ka mid ah, mise waxaad ka soo jeedaa Soomaalida kale?
Anugu Dir baan kasoo jeedaa.
Waa yahay, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad fikirka noola wadaagtay. Dhegaystihii ugu horreeyey oo Dir u dhashay oo ina soo wacay oo isagoo Dir u dhashay yiri Dir ayaa hogaami karta, waxa uuna dhaleecayn dusha uga tuuray beesha Ogaadeen oo ku tilmaamay arrimo isaga sida uu arko waktigan in aynan u qalmin Ogaadeen inay hogaamiyaan dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia. Dir iyo Ogaadeen dadka u dhashay waxaa isoo wacay keliya qof Dir u dhashay, weli dadkii Ogaadeen u dhashay ma hayo. Fadlan Dir iyo Ogaadeen sambuuradda wacdaraa ka jirta aan fiiriyo. Marka commentska yaa guulaystay, Ogaadeen iyo Dir? Qofka koowaad Ogaadeen, qofka labaad Ogaadeen, qofka saddexaad Ogaadeen, qofka afaraad Ogaadeen. Haye, weli lama hayo, weli lama hayo. Haye, afar jeer kadib hal qofaa la helay. Laba qofood oo Dir ah iyo shan qofood oo Ogaadeena, lix qofood oo Ogaadeena iyo saddex qofood oo Dir ah. Sabuuradda Ogaadeen ayaa haysta. Waxaan kala jeedaa commentska Ogaadeen ayaa ku guulaystay oo dadka ugu automatic qoraalka ayaa laysku dhaafaya Dir iyo Ogaadeen. Telefonka keliya maaha, xitaa waxaan qiimeynayaa dadka Soomaaliyeed cidda ay codka siinayaan. Telefonada iyo dhegeystayaasha. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada yaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia, Ogaadeen iyo Dir?
Hadal maba u baahna, Dir baa hogaamin karta.
Asxaabta kaleba waxaa hogaamin kara walaal ay Ogaadeen.
Haye, Ogaadeen baa hogaami kara. Waa yahay. Marka bal u faahfaahi dadka sababta Ogaadeen u hogaami karaan.
Ogaadeen wuxuu u faahfaahin karaa wadanka dhanba Ogaadeenaa la dhahaa, Ogaadeena meesha degan. Waa la ogyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ogtahay meesha Ogaadeena ugu badan. Midda labaad, Ogaadeen waa khayr iyo khasaaraba waxay keenaan waa ayaka dadka halgamayaasha oo OLF oo Soomaalida maaragtay cadow ka celin hortaagan waa Ogaadeen. Dadka New Boys waa Ogaadeen, dadka hogaamiye waa Ogaadeen. Meesha Ogaadeena ugu badan, magaca Ogaadeena wata, dadkaasoo dhanna waa Ogaadeena, meesha dhan ba ugu firfircoon, inta kalena waa in soo raacda. Midda labaad, dadka Soomaalinimadu ka go-an tahay waa Ogaadeen, dadka kale waa dad soo raaca. Marka maanta in la yidhaha lagu murmo amaba laisbarbar dhiga yaa hogaamin kara maba ahanba.
Waa yahay. Kelmadda aan raba inaad iigu celiso waxay tahay dadka ay Soomaalinimada ka go'an tahay waa Ogaadeen, inta kalena waa dad soo raaca. Taa micnaheedu wuxuu yahay in Dir aysan ka go'nayn Soomaalinimo. Taasaan u fahmay, ma sax ba?
Haa, kama go'no, waa sax, kama go'no Soomaalida, because waxayba lasoo saftay maanta Oromay lasoo safteen, Oromada ummadda Soomaalida dhamaynaya.
Ogaadeen waa dad mowqif leh oo ka go-an tahay Soomaalinimada. In yar oo dabadhilifo way ku jiraan, laakiin inta badan Ogaadeen waa dad Soomaaliya, waa dad dhab ah, waa dad oo lafta ugu badan oo ummadda Soomaaliya, ciidda Soomaaliya u dagaalan. Waa maxay waxa waaye Ogaadeen ma ahan. Inta kale waa dad soo raacay meeshaasna Ogaadeen ayaa xukumi kara. Ha iska fariistaano bir iyo waxa ka daba cararaya waxba ma ahan. Ogaadeena meesha ka talinaya, insha Allah.
Waa yahay. Marka adiga bal dadka u sheeg inaad u dhalatay labadaasi beelood midkood iyo in aadan u dhalan oo Soomaalida kala tahay.
Aniga uma dhalan labadaba.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad fakerkaaga u dhiibatay caawa. Ogaadeen ayaa hogaanka telefoonka, Ogaadeen ayaa haysta. Dir waxaad moodaa in dadka Dir taageeraya caawa inay aad ugu yar yihiin. Mar kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu codka siiyey oo uu yidhi hogaanka waxa u qalma beesha Direed. Isla markiiba wuxuu keenay wasiir u dhashay beeshaasi. Waxaad moodaa marka in loolanku uu yahay mid aad u qoto dheer. Shacabka Soomaaliyeed, Ogaadeen iyo Dir, yaa hogaami kara dhulka Soomaaliya? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Yaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, beelaha Ogaadeen iyo Dir?
Hadal maba u baahna, Dir baa hogaamin karta.
Haye, bal u faahfaahi sababta.
Sababtoo xilkan xilka meerasho waaye, intaasoo beelooda degan. Hadda Dir baa hogaaminayso, kabacdi Hawiya imaanayso. Weliba waxaan jeclaa ninkan Dir inuu ka dhasho qolada oo lahay Jaarsa, sababtoo Jaarsa iyuka asal u dheh dhulka Jigijiga. Aniga waan joogi jira, waan aqaana. Marka waxaan jeclaan lahay ninkaas inuu Jaarsa noqon lahay, sababtoo Jaarsada adiga 80% waxay sheegteen Ogaadeen. Marka ani waxaan jeclaan lahay ninka inuu Jaarsa noqdo oo dalkiisa ka taliyo oo Jigjiga madax Jigjigana inuu ka taliyaan jeclaan lahay, sababto Jaarsa baa Jigjiga u dhalay.
Waa yahay. Marka bal adigu labada beelood ee loolanka caawa uu ka dhexeeyo, Ogaadeen iyo Dir, mid kamida miyaad u dhalatay mise Soomaalida kale aad ka soo jeedaa?
Aniga Soomaalida kalean kasoo jeedaa, laakiin kelinka shanaad xogogaalaan u ahay. Waan joogi jiray, waan aqaanaa dadkana, waan kala aqaanaa magaalo magaalo, Dirdaba ilaa Dhagax Buur ilaa Mustaxiil, ilaa meel kasta waan tagay.
Waa mahadsan tahay. Weli fari kama qodna. Yaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, beelaha Ogaadeen iyo Dir? Aragtida qofka ayay qusaysaa. Weli shacabka kale ayaa taageeraya Ogaadeen. Ogaadeen caawa ma hayo, laakiin ummad aanan u dhalan beesha Ogaadeen ayaa caawa taageeraya. Tirada dhegaystayaasha beesha Direed ee hadda aan telefoonka ka qabtay waa afar dhegayste, Ogaadeenna waa afar. Hadda bareeja la maraya. Dir iyo Ogaadeen caawa waa bareejo, inkastoo dadka u dhashay beesha Ogaadeen aynan caawa soo wacaynin barnaamijka oo dad kale oo Soomaaliyeed ay Ogaadeen taageerayaan. 4 iyo 4, Dir iyo Ogaadeen. Telefoonka ayaa lagaa buuxin. Salaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmat, habeen wanaagsan walaalo.
Walaal, codkii waa laciif, kor noogu qaad si ay dadkana kuu maqlaan, anna aan kuu maqlo. Yaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, Dir iyo Ogaadeen?
Walaal, Dir iyo Ogaadeen labaduba waa Soomaali, kii loo dhiibaaba uu hogaaminaya. Labaduna dhulka xaq bay ku leeyihiin oo way leeyihiin. Keebaa hogaamin kara, kana hogaamin kara maaha, labaduba xaq bay ku leeyihiin.
Waa mahadsan tahay. Taa waa Soomaalinimo iyo taa barnaamijka kuma saabsano. Yaa hogaami kara waktigan? Codkaaga qof uun sii. Haddii aad qof sii karina, mawduucaynu waxa uu yahay yaa hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, beelaha Ogaadeen iyo Dir ayaanu dhahna. Maahane ma dhihin yaa u qalma iyo Soomaali weyn oo dhan maan dhex dhigin. Laba beelood baa taagan, mid codka sii.
Soomaali weynba maaha meeshu, waa Dir iyo Ogaadeen.
Yaa hogaami kara labadooda? Weli waa markii ugu dambaysa ku weydiinayo.
Kaadi, Dir baa Ogaadeen baa ka degay. Dir baa maanta tribkan inuu qabsado xaq u leh, waayo afartii madaxweyne u dambeeyeyba Ogaadeen bay ahaayeen. Maanta Dir inuu qabsado, Dirku hore usoo hogaamiyeen, laakiin afartii u dambeeyeyba Ogaadeen bay ahaayeen. Marka haatan waa tookadii Dirta, Dir baana hogaamin kara saacadan la taagan yahay iyo
2018 keliya baan anigu ka hadlaya, wixii horreeyey maba ka hadlayo. Marxaladda hadda taagan Dir baa tiri. Marka sababta Dir ay hadda u hogaami karto 2018 maxay tahay? Mi maqlaysaa? Waayahay, aad bay umahadsan tahay. Telefonkii baa ka go'ay, waa ka xumahay. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan haddana u tilaabo qaadaya. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Ima maqla dhegeystahaasi, waa ka xumahay. Sambuuradda ayaan eegayaa markana. Weli fari kama qodna, teleefanadu way buuxaan. Habeen wanaagsan, salaamu calaykum. Halow, habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah, habeen.
Walaal, codka kor ugu qaadba, dadna way ku sugayaan. Soo dhawow. Yaad codka siinaysaa caawa oo hogaami kara dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya, beelaha Ogaadeen iyo Dir?
Waxaa hogaamin kara nin Ogaadeen ah.
Ogaadeen, haye. Bal sababta aad Ogaadeen codka u siinayso ayaan kaa rabaa, bal u faahfaahi dadkana dhegaysanaya.
Ogaadeenku meesha way usoo dhinteen, waxay la dagaaltamayeen Xayla Salaase, waxay la dagaaltamayeen Xayla Mingiste ilaa Males ilaa Al-aanka Somaa gar.
Haye.
Waana dhulka, waana ayagana, ma garanaysaa, majority ka ah, ayaga unbaa maamuli kara, somaa garan.
Waa yahay. Marka bal u sheeg dadka hadda ku dhegaysanaya, adigu labadaasi beelood midkood miyaad ka soo jeedaa mase Soomaalida kale?
Anigu nin Ogaadeen baa ahay. Marka xilka waxaa qaban karo un, ma garanaysaa, nin Ogaadeen. Meesha way qoran tahay, majority un baa qaban kara, waa wax saxiixan. Yani, ma garanaysaa, nin aanan Ogaadin ahayn ma qaban karo xilka, wayba qoran tahay, somaa garan. Ogaadin baa meesha ugu badan, yani, ma garanaysaa, dhulka ugu badanna Ogaadin baa iskale, 7 gobol ayay degaan. Haddii Axmed Shide, yani, waa nin Oromo ah, waa la ogyahay, yani hadda wuxuu la shaqeeyaa Oromada, wuxuuna rabaa in shidaalka Ogaadeenaya uu u saxiixo bis ah. Taana ma dhacayso, waana laga dhidhiiya, mana imaan karo, mana imaan doono. Macalaa iska daaye, macalaa ma imaan doono, macalaa sumaan garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad fikirka noola wadaagto. Waa dhegaystihii ugu horreeyey oo u dhashay beesha Ogaadeen oo caawana soo waca. Inta kale Soomaalida kale ayaa cod siinayay. Ogaadeen nin u dhashay oo isoo wacay caawa waxaa ugu horreeya dhegaystahaasi. Shan Dir ah iyo shan Ogaadeen ah barcijaa la maraya caawa. Dhegaystayaasha weli fari kama qodna. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawow. Aragtida ayaa hogaami kara sanadka 2018 beelaha Dir iyo Ogaadeen dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia?
Kare ee Ogaadeen.
Ogaadeen ayaa hogaami kara, waayahay. Bal sababta?
Sababta waxay tahay dee intii la dagaalamahayo Dir iyo cid kaleba, maaragtay, Soomaali wax maaragtay gobonimona xataa waqtigii uu joogay ninkii la dhihi jiray ee Mingista Xaylamer, maxaa iyaga u geli waayeen inay maaragtay gobonimo raadiyaan ee la dagaalamaan? Xataa Ogaadeen way nagala qayb galeen markii 2006ka ee Tigreegna soo weerareen, way ku jireen, way ka dagaalamayeen Xamar dhexdiisa xataa. Marka dad wax dagaalamaya oo wax xoreyn kara oo maaragtay, yacni dadkii ayagaa meeshaas maaragtay kolley Soomaalinimadaas adkeyn karo, haddii kalena farahay ka baxaysaa, ma garat.
Waa yahay. Marka adigu labada beelood midkood miyaad ka soo jeedaa mase Soomaalida kale?
Maali Soomaaliya ahay, Soomaaliya kasoo jeeda, ma kasoo jeeda ayaga agtooda.
Waa mahadsan tahay. Weli fari kama qodna. Gabadhaasi waxay tiri Ogaadeen, iyadoo aanan u dhalan labadaasi beelood. Weli fari kama qodna. Habeen wanaagsan, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow. Aragtidaada dhulka Soomaalida Ethiopia waktigan yaa hogaami kara, Ogaadeen iyo Dir?
Walaal, waxaa hogaamin kara Ogaadeen.
Haye, bal u faahfaahi dadka ku dhegaysanaya.
Waxa weeye nimankaas waa niman dagaalo, waa niman wax iska celiya.
Haye.
Nin Oromo dabada ku wata oo weligiina xabad ridin waxna aan iska celin ma hogaamin karo.
Yaad kala jeed Yaa kala jeedaa dadka Oromada gadaal ku wata?
Mana taageerin. Kuwan qoladan watee dagaa kilalka aan ahayn.
Waxaan hayaa waa Dir iyo Ogaadeen. Markaad leedahay marka qolada Oromada gadaal ku wadata oo aad ku tilmaamtay inaysan la mid noqon karin Ogaadeen, yaad kala jeedaa?
Waa Dirka.
Waa yahay. Marka adigu labada beelood midkood miyaad ka dhalatay mise dadka kale, Soomaalida kalean kala jeedaa?
Waa nin Garxaajisa baan ahay, nin Garxaajisa baan ahay, nin Ogaadeen dhinaca ku haya baan ahay. Ogaadeen baan heliyo la garab taaganay.
Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad fikirkaaga noola wadaagtay. Dhegeyste kasta wuxuu xaq u leeyahay aragtidiisa in uu caawa ka qayb galo. Aragtida waa mid xora. Fadlan, aragtida aynu ka hadlayno 2018 Soomaali Galbeed, Ogaadeeniya ama dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, yaa hogaami kara, Dir iyo Ogaadeen? Waxaad moodaa tirada dadka codka siinaya beelaha beesha Direed waa yar yihiin, aad bay u yaraadeen. Ogaadeen uunbaa caawa hogaanka qaybta telefoonada haysta. Salaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullahi, waan ku salaamay adiga iyo dhegaystayaashaba. Walaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijyadaadan mid ka midba kale uu kasii fiican yahay, maaragta.
Soo dhawow, soo dhawow. Caawa sheekadu way kulushahay. Hogaanka dalka ama dhulkan Soomaali Galbeed ama Ogaadeynaya ama dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, yaa hogaami kara 2018 beelaha Ogaadeynaya Dir?
Cabdullahi, waad mahadsan tahay horta walaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Midda kale, waxaad moodaa dadku dee laablakac mooyaane inay barnaamijka waan dhegaysan yahay, waan dhegaysanayay, inay ku yar yihiin dadka yacni aqoonta u leh gobolka. Ani gobolkaan u dhashay, waan ka soo shaqeeyey. Yacni deegaanka markaad adiga Cabdullaahi hadda nin wariye aad tahay, halkaasaad fadhida, waxaa laga yaabaa inaada arag, laakiin markaad qiyaasta aragtid 11 gobol, sideed ka mida beesha Ogaadeen baa degta, saddexda kalena Soomaalida kalea degta. Marka dad kale yacni ka hadlaya Ogaadeenku waa minority iyo taas halkaa iga dhig. Ogaadeenku markii la fiiriyo tirada waddanka, 85% beesha Ogaadeen weeyaan. Ciidanka Liyu Booliska 46,000 weeyaan, 95%, 95% beesha Ogaadeen weeye. Cid walbaa arrintaa xaqiijinaysa. Marka arrintan hadda taalle ee ah Axmed Shide ra-iisul wasaaraha wata, arrintan waa propagando yacni lagu kicinayo.
Waayahay, waan usoo noqonaynaa arrintan hadda. Axmed, waxaad tilmaamtay oo aad faahfaahisay dhulka iyo weliba qaabka waktigan aynan suurtagal u ahayn xagga ciidan iyo dhan kaleba. Marka dadkan ku dhagaysanaya ee caawa loolanka qaybta maqalka aanu qabanayno waxay isweydiinayaan, adigu labada beelood miyaad u dhalatay mase Soomaalida kale?
Aniga beesha Ogaadeen baan ahay, laakiin yacni markaan ka hadlaya cadaaladda, 11-ka gobol ee deegaanku ka kooban yahay, sideed ka mida beesha Ogaadeen baa degta, saddex kale waa gobolka Faafan oo Jigjigaa, gobolka Doola Adda oo Liibaana oo Doola Adda ah oo Dagoodi iyo Gara ay wada degaan, iyo maxaa la gobolka City oo Ciisaha u dego. Bal dadkan dooda haya ee leh Ogaadeen waa minority, bal meel kale cidahan ugu sheegaan.
Aad baad u mahadsan tahay aragtidaada iyo sida quruxda badan oo aad fikirkaaga u dhiibatay. Ogaadeen iyo weliba Dir, yaa hogaami kara Soomaali Galbeed, Ogaadeeniya ama dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya? Adigu codkaaga sii. Salaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Cabdibalwa, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada mid tala midaan hawada kusoo marinaya. Soo dhawow, aragtidaada ku darso. Dir iyo Ogaadeen 2018 dhulkaasi yaa hogaami kara?
Wallahi Cabdullahi Balwaan, waxaa hogaamin kara sida aaminsanahay Dir.
Haye, bal u faahfaahi dadka.
Waxaan is leeyahay anigoo haddaan kasoo jeeda labada qowmiyad, laakiin Dir waxaa Ogaadeen waktigiis hadda wuu soo qaatay, waxa soo qabtin waa la dareemaya, waa la fahmaya, laakiin waxaan umalaynaya inuu waxbaba soo qaban, jaaniskiisana dhammaaday Ogaadeen.
Waa yahay, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad fikirkaaga noola wadaagtay. Qof kasta waa xor, dhegeysto kastana aragtidiisa ayuu dhiiban karaa. Soomaalida kale iyo labada beelood cidda u kala dhalatayna waxaan leeyahay welcome. Qof kasta aragtidiisa waa xor, fakirkiisana waanu soo dhaweynaynaa. Weli fari kama qodna. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan haddana u weecanaya. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Wacalaykum salaam, waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay qudhaaduba. Soo dhawow, aragtidaada 2018 hogaanka ee waktigan 2018 dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya ama dhulka Ogaadeeniya ama dhulka Soomaali Galbeed, wax welibood adigu ka aaminsan tahay magac ahaan dhulkaasi, bal ku darso aragtidaada. Dhulka waktigan yaa hogaami kara labada beelood ee kala ah Dir iyo Ogaadeen? Mahadsanid, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Balwanow. Horta marka hore waxaan rabaa inaan ka cudur daarto oon adigana rabaa inaan maaragtay kuu sheego inaan horta isbarbar dhigto Dir iyo Ogaadeen. Aniga waxaan u arkaa wax qalada oo bahdil ah, sababtoo ah dhulkan horta marka laga soo tago cidda degan, Dir waa qoomiyad aad u fara badan oo aad u fara badan, Ogaadeenna waa jufo kamida Daarood. Marka horta inaad isbarbar dhigto magacyadaas, aniga waxaan dood baan ka qabaa. Taa markaan ka gudbo, waxaa hogaamin karaa kililka shanaad dhulka la dhaho. Waxaa hogaamin kara oo xaq u leh hogaamintiisa beelweynta Diraad, ciday rabtaba ha noqoto. Waxaan kuu sheegaya hadda waxaan maqlayay dad leh waxaa degan sideed gobol ama toddoba gobol Ogaadeen baa degan, dad leh baan maqlaya. Magaca arrintaas waa arrin been oo waxba kama jiraan. Ogaadeen wuxuu gaar u degan yahay, waxaa laga arkaa Goday iyo meesha la dhaho iyo Qabidaha. Inta kale waa lala degan yahay, Soomaali baa la degan. Gobolada kale ee Dirtu ay degto waan kuu sheegayaa, gobolka ugu dadka badan gobolka City waa gobolka City, sagaalka gobol dadka ugu dadka badan wey. Waxaa soo raaca caasimada labaad ee Ethiopia ee Diri Raba ismaamul keligeed Keligeed leh ee kilinka shanaad ka tirsan baa soo raacda, oo keligeed 2 milyan oo qof baa ku nool oo Dir bas ay degto, oo beelaha Ciise iyo Gurguraa dega. Magaalada Jigjiga maanta ay sheeganayaan waxaa dadka deegaanka u leh waxa weeye beelaha Jaarso oo Cali Madaxweyne Dir, beesha Samaroon iyo beesha Isaaq iyo Akisho. Afartaas beelood waxaa soo raaca Jidwaaq Absimaa soo raacda, Daaroodka soo gala. Marka dadkaanu propagandada cidlada waxa lagu haysto meesha waxba kama jiraan. Waxaan rabaa inaad uu sheego, shala markii ay Tigree ay haysteen meesha la dhaho Ethiopia, markay haysteen, waxa weeye Ogaadeen wuxuu ku xukumayey oo maaragtay uu awoodda ku haystay Tigree buu garab ka helay, ma fahamtay? Soomaalina ma aysan ina Ilay wuxuu sameeyey iyo dhib u geystay waa la ogyahay. Tigree awoodeeda buu waddanka ku jooga. Marka maanta anigu Dir baan ahay, waxaan xulufaysi siyaasadeed la leeyahay Oromo. Oromaan xulufaysi siyaasadeed la leeyahay. Waxa weeye Ogaadeen maanta fad ama hafadin waa lagu fadsiin. Shala waad igu qasabtay adoo ii adeegsanaya awoodda Tigree, laakiin maanta qasab bay kugu tahay, qasab bay kugu tahay, indhahana lagaa gelinaya. Qofku barya hadday iswaalaan xabadda wejiga looga dhufanaya. Waana ka baxa.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad fakarkaaga noola wadaagtay. Dhegeystahaasi oo u dhashay beesha Dareed waxa uu yidhi: "Xabad baan wejiga ka saaraya Ogaadeenna, shalay isaga ayaa igu qasbay Tigree, maantana aniga Oromo indhaha ka gelinaya." Warka waa cad yahay, farikama qodnaa. Aragtida waa beelaha Ogaadeen iyo Dir. Caawayaa guulaysan doona? Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada ku biiri barnaamijka hadduu Alla idmo. Bal yaa hogaami kara 2018 dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Ogaadeeniya ama dhulka Kilinka Shanaad ama Soomaali Galbeed, sidaa doonta u garee? Yaa hogaami kara waktigan Dir iyo Ogaadeen?
Walaal, meeshan history bay leedahay. Waxa weeyaan anigu waxaan ka imi gobol la yidhaahdo, maxaa ahayd, waxaan ka imi reserve area dhulkii la oran jiray ee hore, magaalo la yidhahdo Baalidhe. Marka waxa weeyaan historyga oo dhan waan hayaa, waddanka waan joogan jiray. Waxa weeyaan meesha dunyo Dirbaale nimankan Ogaadeen daaqsin bay ku yimaadeen. Marka dhulka afar boqortooyo ka jiri jirto Dira oo dadka qaar Oromo noqdeen. Dhulkan ma aha, dhulkan waa shalay bay yimaadeen, Puntland iyo dhulkaasay ka yimaadeen. Iminkana faan iyo bararaq iyo qaxooti weeyaan. Waxaan hadlayaa meella kama dagaalami karaan. Waddanka Dir baa lahaa, Dir baana marka hore u dhiibay. Tigreegaa isticmaalayay 20 yearskiina dhaafay. Markaa waxaasay dabeedna meelaha la baraq leeyihiin, Tigreygii bay u ooyayaan. Waxay ka yihiinna ma jirto niyow, afka ma yaqaanaan. Oromo lama laha xaduud, 3500 oo kilomitir Dir baa degta, ilaa City Canfar ilaa iyo Kona Mooyaale. Marka gobolladanu sheegay Tigreyga u sameeyey waa been. Waxay ka degaan saddexdan gobol ee soo xiga Soomaaliya xadka, oo saddex tuulo isu muuqdaan, waa Goday iyo Shilaabo iyo Dhagax Buur. Saddexdaasaa dabeedna laga dhigay saddex gobol oo kala kaaran. Waxaanuu sheegayaa oo dhan uu ku wareegaya waa intaa.
Aad baan ku fahmay. Waa yahay, bal markan dadka ku dhagaysanaya oo aad turxaan bixisay ood aragtidaada cabirtay, bal u xaqiiji labadaasi beelood midkood haddaad ka dhalatay iyo haddii aad ka soo jeedo Soomaalida kale.
Anigu waxaan ka soo jeedaa Baalidhe ka soo jeedaa. Waxa weeyaan meel la yidhaahdo reserve area Isaaq, nin Isaaq baan ahay oo Habar Jeclaa. Marka waxa weeyaan ma waxaan wax ka soconaya maaha, waxaan waa been iyo hululaha. Tigreegii ayay u weeyaa nimankan ay dhimaysan, waa niman Muslima, Soomaalidu inay la dhex qaado weeyaan. Oromada isbeddel baa socda, waxaasna meesha waa laga safeynaya, wax jira maaha.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay aragtidaada iyo sida quruxda badan aad fakarkaaga u dhiibatay. Mahadsanid. Qof kasta aragtidiisa xor ayuu u yahay. Waxaadna naga soo wici kartaa telefoonka hortaada yaalla ee ku dul qoran labada Axmed ee aan caawa soo saaray miiska. Waa wasiir ka tirsan maamulka Abiy Axmed oo u dhashay beesha Direed oo support garayn ama taageero ka helay Oroma. Oroma maanta waxay tiri: "Dir baan nahay." Warka waa cad yahay. Ma Oromo waxay tiri: "Dir baan u dhalanay." Waxaana aad u soo dhaweeyey dhulka ay degaan beelaha Direed oo runtii maanta aad looga soo dhaweeyey oo layidhi: "Oromo, welcome, asalkiinuba waxaad ka soo jeedaan beesha Oromaan ka hadlayaaye, beelweynta Direed ayaad ka soo jeedaan." Sidaa darteed 2018 aragtidaada dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya, waxaa doonta ka aaminsanow ama u garo, magac ahaan baan kala jeedaa. Bal yaa hogaami kara 2018 beelaha Dir iyo Ogaadeen? Habeen wanaagsan. Salaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawow, aragtidaada ku biiri barnaamijka. 2018 dhulkaasi oro yaa hogaami kara Ogaadeen iyo Dir?
Walaalow, Haddii aan codkayga aan dhiibto, waxaa hogaamin karaa waa Ogaadeen. Hogaamin kara ma ahe, waaba waajibba, waa masti inuu hogaamiyaa, sababtoo ah waxa weeyaan deegaanka isagaa iskale. Magacaad ku garanaysaa Ogaadeen iyaa loo bixiyey, iyagu mayna bixina, gaalkii meesha yimid baa u bixiyey. Markuu arkay majority-ga waddanka dadka iskale oo arkay buu u bixiyey. Laguma muransana maanta Somaliland yaa hogaamin kara, laguma murmo, laguma murmo Puntland yaa hogaamin kara. Maxaa loogu murmayaa Ogaadeen iyo yaa hogaamin karaa? Waa arrin khalada. Dadkan yar ee minority-ga ee shalay kusoo tallaabay ee maaragtay daaqsinta ku yimid ee yar ee inta yar ee saaqa iyo dadkan yar ee dhex degay afartaa 1% kama aha. Marka walaalo, arrintaasi waa arrin khalada. Dadka deegaanka le gef ha ka gelina. Waxa weeyaan waxaa iskale dad baa iskale, iyagaana qasab ay ku tahay inay hogaamiyaan. Distoorka inay ku taallaa deegaankay ku taallaa oy ku qoran tahay cidaan iyaga inayna hogaamin karin, cid kalena ma qaban karto.
Waa yahay. Marka intaasoo turxaan bixina, dadka ku dhagaysanaya waxay isweydiinayaan bal inaad u dhalatay labada beelood oo caawa barnaamijka aan uga hadlayo iyo inaad kasoo jeedo Soomaalida kale. Bal u xaqiiji.
Anigu walaalo waxaan ahay beesha la yidhaahdo Sheekhaal la yidhaahdaan ahay, deegaankaana deganahay, laakiin waa nin reeraha ku dhex noolaa baan ahay, si fiican u yaqaana deegaanka. Sida lagu sheegay, sideed gobol bay iska leeyihiin, saddexda gobol oo kale weliba qayb Ogaadeen degay leeyihiin. Dadkan iska murmaya una waxaynaya Oroma kana Oroma cid xoog wax kaga qaadi kari mayso. Ogaadeen wuu isu soo jeedaa. Hadduu dagaalamayay maanta inuu la heshiiyo Oroma ku qasban yahay. Ha waayine dhe, dantiina ha garan waayine, hana waayine dhe. Waxa weeyaan waa tartiib ugu noolaada, cagaha dhulka dhiga ku intaasaan u sheegaya.
Waa mahadsan tahay. Fare kama qodna, caawa waa laysaystaa. Dhegeystayaashu waxa ay codka siin doonaan labada beelood, cidda u dhalatay labadaasi beeloodna iyaga ayaa fikradooda dhiiban doona. Beelaha Dir iyo Ogaadeen, loolanka caawa hogaanka markii hore Ogaadeena haysay, marka dambena Dir ayaa hogaaminaysa barnaamijka. Ogaadeen ayaa hadda aad moodaa in hogaanka ay kusoo dhawaanayaan. Weli waxaan leeyahay hogaanka barnaamijka xilligan beesha Direed ayaa hogaaminaysa. Tirada dadka isoo wacaya ayaan kala jeedaa. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum. Ima maqla dhegeystahaasi, aad baan uga xumahay. Dhegeystayaasha kale ayaan haddana la aadayaa microfonka. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Hallo, hallo. Ima maqlo dhegeystahaasina, aad baan uga xumahay. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Balwaan, waxaan kuu sheegi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Fadlan aragtida barnaamijka ayaan kugu soo dhaweynaya insha Allah, haddii aad diyaar u tahay. Nasiib darro, qadkii baa ka go'ay. I'm so sorry, aad baan uga xumahay. Waxaan eegi doonaa qadka xiga, laakiin commentskiina waa isoo kordheen. Viva Dir. Yaa haysta sambuuradda? Commentska yaa haysta? Yaa commentska haysta? Hadda ayaan eegayaa cidda ku haysata commentska. Waayahay, hadday bilaabanaysaa. Dir labo, laba qofood oo Dir ah, laba qofood oo Dir ah, laba qofood oo Dir ah, Dir saddex qof. Waa sabuuradii baa laisku soo galay, commentskaa laisku soo galay. Afar Dir, haye. Viva Dir, haye. Shan, weli shan kale keliyaan tiri doonaa. Qofkan kale, haye, weli ma hayo. Dadka kale waa dhexdhexaad. Haye, oo Ogaadeen kow, Ogaadeen labo, Ogaadeen saddex, Ogaadeen afar, Ogaadeen shan. Sambuuradiina waa bareejo. Aan kusoo laabto dhegeystayaasha teleefanada. Aragtida hogaanka ayaan ka hadlaya.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. 2018 dhulka la yidhaahdo Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed ama dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia, intaba magaca doonto u garo, yaa hogaami kara 2018 labadaasi beelood?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaa hogaamin kara beesha Direed oo ugu badan Soomaalida, dadka la ydhaha Soomaalida, oo waktigeegi gaadhay. Waa waktigii boqortooyadii Dirka, laakiin adigu waad qaldan tahay. Waxa weeyaan inaad Dir iyo Ogaadeysataa waa qalad. Dir iyo Daarood baa siman.
Anigu tartanka qabaa'ilada ma aha barnaamijku. Qabaa'ilada dhan tartan uma dhigin. Waxaan keliyoon u dhigay, adigoo mahadsan horta ila garo, ma dhihin qabiilada Soomaaliyeedaan tartan u dhigayaa ee qabiilka iyo qabiilka ma dhihin. Waxaan idhi hoggaanka deegaanka ayaan ka hadlay. Anigu hal deegaan keliyaan soo qaatay, marka tartan anigu qabiiladoo dhan uma dhigin. Soo dhawow mar kale. Waxaad tiri beesha Direed ayaa hadda hogaamin karta dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya ama dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Kilinka Shanaad, qof walba siduu u yaqaano. Maxay tahay sababtaad ugu dooratay ood u tiri dhulka Dir baa hogaamin karta?
Dir baa hogaamin karta waayo waa waktigii Dirka. Oromadan laguu sheegayaa 65% waa dad Dira weeyaan oo Soomaaliya oo Isaaq leh oo Gadabursi leh oo Ciise leh. Waxa weeyaan dhulkan aad sheegaya sagaalkan gobol ee Kililka Shanaad ee la yidhaahdo, sagaalka gobol lix gobol bay degan yihiin. Laakiin adigu maad arag dad marka la yidhaha 80% Soomaali waa Dir marka la yidhaha Kililka Shanaad Soomaaliya, Kililka Shanaad ee Etoobiya lagu yidhahdo.
Waayahay, horta marka hore waa wada doonta hadalkaaga, bartaadaad kasii wadanaysaa, laakiin adiga iyo dhegeystayaasha waxaan u sheegayaa, waxaan ahay wariye ummadoo dhanaan u dhexeeya. Anigu Ogaadeen iyo Dir waa isku ka mid. Marka wax weliban aniga ogahay waxaa ka qiimo badan waxa ay dadku og yihiin. Qofka lala doodayana Cabdilaahi Balwaan maaha ee waa shacabka kale ee kaa fikra duwan. Marka u sheeg haddaad ka soo jeedo beesha Direed ama haddaad Ogaadeen ka soo jeedo, u sheeg dadka kale ee tartanka kugula jira oo kula loolamaya fikradaad aaminsan tahay. Ileen Cabdilaahi adna waa kula jiraa, Ogaadeenna waa la jiraa. Micnuhu waxa weeye labadii garboodba waa ii siman yihiin. Micnuhu waa waxaan ahay weriye, marka fikraddan anigu aaminsanahay kuma soo bandhigo barnaamijkayga ee waxaan ku soo bandhigaa aragtida guud iyo shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan. Marka aan soo qaadaya barnaamijka, sababtaan usoo qaaday waxaa ka mid a Abiy Axmed ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay tillaabadii golaha fulinta deegaanka Soomaalida Itoobiya Isniintii ay madaxweyne ugu doorteen Ilka Case. Abina wuxuu la kulmay afhayeenka baarlamanka iyo xubno kale oo ka tirsan dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, wuxuuna ku amray in wixii maanta ka bilowdo ay ka amar qaadan doonaan Axmed Shide oo ah wasiir ka tirsan golihiisa, islamarkaana u dhashay beesha Direed. Marka waxaan door biday hadalka anigoo ka duulaya ra-iisul wasaaraha iyo qaabka siyaasaddu hadda u socoto, bal ummadda Soomaaliyeed in aan wargeliyo oo aan idhaahdo bal idinkuna aragtidiina ayaan ka shaqeeyaaye ku darsada barnaamijko. Yaa wakhtigan 2018 hogaami kara dhulka deegaanka Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya ama Kilinka Shanaad ama dhulka la yidhaahdo dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya? Marka horta sidaa u garo, hadalkaagana sii wado insha Allah.
Waayahay walaal Cabdilaahi, waan gartay Cabdilaahi, waad mahadsan tahay. Laakiin walaal waxaan kuu sheegayaa dadka Direed baa hogaamin kara waktigan xaadirka imika la joogo. Way fashilmeen waktigii Ogaadeen, wuu fashilmay, wuu fashilmay. Waxa weeyaan sideed madaxweyne oo isku xiga oo Ogaadeena oon cid kale taraxayn ayaa soo maray kililka, sideediiba way fashilmeen. Waad fahantay soo maha? Dadka Direed baa waktigan hogaamin kara 2018-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhowow, aragtidaada waad mahadsan tahay sida quruxda badan aad fakarkaaga noola wadaagaysa. Qof kasta aragtidiisa xor buu u yahay. Fadlan garo, anigu waxaan ahay qof u dhexeeya Soomaalida oo dhan. Anigu waxaan ahay qof u dhexeeya dooda wakhtiga qofka ay saamaxayso ama ay dul saaran tahay. Sideed qof ayaa hadda si isdaba jooga oo u dhashay beesha Direed waxa ay la soo xiriireen barnaamijka. Ogaadeeniya iyaguna qayb bay ka yihiin, laakiin weli far kama qodna barnaamijka. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan.
Walaal soo dhawow, aragtidaada bal ku darso fakarka aad aaminsan tahay. Maxay kula tahay waktigan 2018 hogaanka dhulka deegaanka Soomaali Galbeed, Ogaadeeniya, Kilinka Shanaad, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa doonto u garee, yaa hogaami kara waktigan Ogaadeeniya, Dir?
Wallaahi labadaba kii soo baxa waan taageersan yahay, maadaama uu aniga kasoo jeedo
Ya, halo, halo, fadlan halkan iga dhegeyso. Walaal waa maasanta, halkan iga dhegeyso. Qadkiiaba ka go'ay. Codkiibuu Facebooka qaybta ama YouTube-ka liveka ayuu dhegeysanaya, marka islama jaan qaadi karayno. Waa maasan yahay dhegeystahaasi. Asalaamu calaykum.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada ku biiri barnaamijka adigoo mahadsan. 2018 yaa hogaami kara dhulka la yiraahdo? Dhowr magac buu leeyahay dhulka, wax weliba ood ama magac walbaad u taqaanaba soo dhawowe. Dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhulka Soomaali Galbeed, Kilinka Shanaad iyo weliba Ogaadeeniya, magacaa doonta u garee, yaa hogaami kara 2018, Dir iyo Ogaadeen?
Horta Balwaan, Balwaan magacaha bedelka waxaa la dhahaa Ogaadeeniya, qabiil baa la dhahaa Ogaadeen. Ingiriis ayaa ku qoray, sida Etoobiya ay ugu qoreen baa loogu qoray, ama adduunka koodhooyinka khariidaha loogu qoro ayuu ugu qoran yahay. Hana ku fikirin Dir waa dad walaalahana, waa dad Soomaaliyeed, dalka waynala degaan, waxay doontaan ha sheegtaan. Goorma ayay Orama Dir noqotay? Goorma wiil yaroo Soomaali aan ahayn aad leedihin waa Soomaali? Dhulkan waxaa hogaaminaya ragga u dhashay ee Ogaadeen baa hogaaminaya. Qabiilka Ogaadeen anigu ku odhan mahayo, ragga u dhashay ee Ogaadeen baa hogaaminaya, geyigana Soomaali baa leh.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Magaca dooddu kuma salaysno, dooddu waxay ku salaysan tahay yaa samata bixi kara waqtigan 2018, labada beelood oo aad moodo in loolanka caawa uu yahay. Bal adigu mid uun inoo iftiimi, ilan waa muhim inaynu ka helno labadaasi darood. Allaylehe, ilan waqtiga iyo xilkuba waa meerto, Soomaalidu sidaas bay tiraahdaa. Adiguna se fikrad baad leedahay. Marka qof u dhashay aan ka hadlaynaa, u dhashay beesha Ogaadeen, u dhashay beesha Daar, beesha Direed. Marka madaxweynuhu inuu Dir noqdo iyo inuu Ogaadeen noqdaan ka hadlaynaa maahe, magaca deegaanka dooday kama taagnee. Soo dhowo mar kale, madaxweynaha hogaaminaya dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya 2018, adigoo mahadsan aad ii dhegeyso, ileen dhowr qabiil ama dhowr nin madaxweyne ma noqon karo. Maanta madaxweyne waxaa noqon kara hal qof, hal shaksi baa noqon kara. Marka shaksiga madaxweynaha noqonaya 2018, yaad isleedahay waa uu samate bixi karaa? Nin u dhashay Ogaadeen mase nin u dhashay Dir?
Ee koonfur ka yimiday. Adeer, Dir yaa la dhahaa? Wadanka Ogaadeen baa iskale, Ogaadeen yaa la dhahaa? Wadanka soo baro. Yaa Dir la dhahaa? Dirkaad sheegay waxaa loo ordi waaye ee raggaad ka sheekaynaysa. Dirka joogaa waaye Etoobiya la degaa waaye dadka nala dega wadanka. Dirka horta iga iibi marka ugu horeysa, adaa ku weydiinaya su-aasha. Dirka wadanka dega iga iibi. Dir aniga oo Dir waxaa ku aqaana Xamar dad jooge. Dirku waa yaa Dir noqdo horta? Dirka la gelaya baase cid walba ay gashay yuu yahay horta? Ee kola la galo, kola laga baxay, haddana orabaad gelinaysaa miyaa? Dir muna qabiil ahaan aabihii wase. Dir wacayo horta, Dir wacayo naga iibi. Dir yaa la dhahaa?
Haye haye.
Dir wax dadka Dir la dhahaa ii sheeg adigu. Dir yaa la dhahaa? Ii sheeg, Dir yaa la dhahaa? Waryaa, Dir yaa la dhahaa? Ma ninka qotiga ee Adisaba joogaa Dir ka dhigaysaa? Waryaa, dhulka Ogaadeen baa dhul Soomaali wey. Hay dayaci dhulka, ha iibin. Waryaa, adigu ha u soo fadhiisani miidiyaha, ha u soo fadhiisani miidiyaha, ha iibin dhulka, waa dhul Soomaaliyeede, ha iibinin.
Marka beesha Direed Soomaali maahan miya?
Way yihiin Soomaali. Ninka Diree dirka horta aad sheegaysaad ka dhigaysa Dir baa meesha jooga aad leedahay. Dirka horta baliga iibi, Dir yaa la dhahaa horta? Dirku waa jooga Etoobiya, yaa qabiilkee dira? Ma Ciisaa dira? Waxa Dir akaa waaya Dir noqonaya. Dadkan kolba qabiil galaya, kolla Carab gala, kolla jinni gala, kolla jaan gala, waayo dadka horta kolba meel gala ee kolla Israa'iil dhex qaada. Dadka Dir la dhahaa anigaan doonaya, dirka adaan ku weydiina, Dir yaa la dhahaa? Iisheeg qabiilka Dira inta xubnoodu yahay. Daarood waa la yaqaanaa wuxuu kale, bal Dir iisheeg dadka la dhaho horta. Adaa dibeedkaasi kuu furan yahay, waa la weydiin doonaa ereygaas. Dir waxaa la yidhaahda ee dalkan degay, dalkaad iibinaysa ka fiirso.
Waa yahay. Markaad eegto Ogaadeen baa tiri waktigan iyaga ayaa waktigan hogaami kara 2018. Bal Dir intaad meel ii dhigto, waktigan sababta aad u leedahay Ogaadeen baa hogaami kara, waxaan kaa codsanayaa, codkaaga lama maqlayo ilaa aan su-aasha ka dhameeyo. Qolada farsamayaqaanada codkaaga waxay fasixi doonaan markaan su-aasha dhameeyo. Aniga i dhegeyso. Waxay yidhaahdeen, waxaad tiri Ogaadeen baa xilligan hogaami kara. Bal u faahfaahi dadka ku dhegaysanaya, intaad Dir meel ii dhigto, qaabka ay u hogaami karaan ayaan kaa dhegaysan doonaa.
Okay, waaya, adaan kuu sheegaya walaal. Horta waxa weeye qabiilka Ogaadeen la yidhaahdaa hogaaminaya, anigu ku odhan maayo oo kuugu magac dhufan maayo Ogaadeen baa hogaaminaya. Dadka waddankaa u dhashay ayaa ku heshiinaya waxay hogaansanayaan iyo waxay leeyihiin. Ummadda halkaa u dhalatay baa leh. Ha ka dhigin adigu maanta Etoobiya laysaystaayo, Oromaa laysaystaayo, inay Soomaali saysato. Horta dhulka gacanta ha u gelin doqonnimadaada, oo ha iibinina durdaba, oo suuqa ha geynina, ha odhani Soomaali baa meesha isku haysata. Soomaali iskuma haysato, awood Etoobiya iyo Oromo iyo balaaya isu kala sheekaystay. Dekadaha Soomaaliya lagu socdaa intaad Ogaadeen eegaysid, nacasow, kuwa dadka meesha fadhiyow, dekadaha Soomaaliya u socotaa Oromo samaysaa.
Aadaad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad fikirkaaga u cabirto, waan kaaga mahad celinaya, mahadsanid. Aragtida dhegeystayaashanu xaq bay u leeyihiin qof kasta inuu aragtidiisa u dhibto. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan siinaya. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Wanaagsan walaal, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Dhulka la yiraahdo ama aad u garanayso magacyadan mid alla iyo midaad u garanaysaba, dhulka Kilinka Shanaad, Soomaali Galbeed, Ogaadeen iyo weliba dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya, waktigan 2018 yaa hogaami kara labada beelood ee kale ah Ogaadeen iyo Dir? Mahadsanid, aragtidaada.
Waa ku salaamay walaal, barnaamijka iga qayb gelisay aad baan kuu salaamay, adiga intayna daawanaysaba. Magacayga waxaa leedahay Muuse Axmed. Waxa weeye horta inaad isbarbar dhigtid Ogaadeen iyo Dir, horta taas waan kugu dhaliilayaa, laakiinse waa caadi. Barnaamijka anoo gudagelaya, waxaa isu dhigma Ogaadeen iyo Ciise, Ogaadeen iyo Akashe. Markaynu taa ka nimaadno, waxa weeye dhulkan Soomaalida Etoobiya baa la yidhahdaa. Magaca kan Ogaadeeniya oo la daba wado, waxa weeye waqti xaadirkan cidda keliya oo maanta maamuli karta waa qoomiyadda Direed, tira ahaan iyo tayo ahaan iyo aqoon ahaanba. Waxa weeye adduunkana waxa weeye in laysu tanaasulo. Waddanka waa loo eegay, way wadi kar waayeen. Haddii ay wadi kar waayeen, iyaga iyo waddankaba waa la wadayaa. Inay tanaasul fara badan sameeyaan oo ogaadaan waddanka in la wada leeyahay, in looga badan yahay, taasi waa wax waajiba. Marka waxaan oran lahaa waddanka maanta wuxuu ku habboon yahay cidda hogaaminaysa inay tahay qoomiyadda Dir, cidda doonto ha ka noqoto, ma garatay? Aqoon ahaan hadday noqoto iyo tayo ahaan hadday noqotoba, labadaba waxaa ku hogaamin kara qoomiyadda Direed.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad fakarkaaga noola wadaagtay. Dhegeysto walba wuxuu xaq u leeyahay aragtidiisu inuu ku biiriyo barnaamijka. Fadlan aragtidaada ku biiri. Ogowna anigu labada beelood xaggayga waa isku mid. Qof weliba aragtidiisa ayaan ka dhegaystaa. Qofka fikradda keenayna waxa weeye loolanka siyaasadeed ee Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa oo kusoo kordhisay bogga siyaasadda dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مستر عبد الله.
Soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Aragtidaada 2018 dhulkaasi yaa hogaami kara labadaasi beelood?
والله maanta
Fadlan laguma maqlo codkaaga, qofna ma maqasho. Kor u qaad codkaaga. Yaa hogaami kara dhulkaasi? Horta si aan kuula hadlo i dhegayso. Liveka barnaamijka socda demi, inta iga dhegayso. Aan kugu celiyo mar kale: liveka socda ee aad dhegaysanaysay, tabinta tooska ee barnaamijka uu sameynayo, iska demi, inta iga dhegayso si aan isku maqalno. Mar kale soo dhawow, dhulka yaa hogaami kara Dir iyo Ogaadeen?
Cabdullaahi, waxaan isleeyahay iminka wadi maqashaan filayaa.
Nadiifaa lagu maqlaa, soo dhawow.
Kolley Cabdullaahi, dadka dhulka waxaa hogaamin kara anuu fikirkaya markaan ka hadlayo, islaantana kolley gabadha iga horeysay waan maqlayay hadalkeeda iyo siday u carootay. Horta Dir halkaa shaqo kuma laha, mana hogaamin karaan, waayo Dir meel ilaa iminka uu hogaamiyey ama wax ka hagaajiyey ama hogaan fiican uu qabtay ilaa iminka anoo xaqiiqda maanta intaan soo jiray ma hayo, taariikhdana kuma hayo, ma fahantay?
Waayahay, marka waxaan u fahmay Ogaadeen baa hogaami kara, soo sidaa maaha?
Haa, Ogaadeen baa hogaamin karaa. Dee waad ogtahay, inkastoo dee iyagu ruuxooda ay iska dhib badan yihiin, qofba qofkiisa ataaga, haddana barnaamijka dee inaan mawduuca ka baxna ma jecli, laakiin anigu waxaan isleeyahay hogaanka waxaa markasta ku habboon Ogaadeen baa ku habboon, isagoo la kaashanaya dadkiisa iyo deegaanka kula nool iyo cidda uu mas-uulka ka yahay inuu maaragtay la kaashado iyo dowladda dhexe ee ay ka tirsan yihiin, marka isla go-aan ay isla qaataan. Sidaas ayuu hogaanka wanaagsan ku imaan karaya. Waxaana hogaamin karaa maanta aan isleeyahay halkaa Ogaadeen baa hogaamin kara, waxna deegaanka ka dhigi karaa, waxna kasoo saari kara deegaanka.
Aad baan kuu fahmay. Marka adigu labada beelood midkood miyaad u dhalatay mise Soomaalida kale?
May, labada midna ka mid mihi, labada midna ka mid mihi, Soomaalida kale ayaan ahay anuma fahantay?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad fakarkaaga noola wadaagtay. Qadka xiga, habeen wanaagsan. Halow, habeen wanaagsan. Dhegeystahan ima maqlo. Waxaan u tallaabo qaadi doonaa dhegeystaha kale si ay dhegeystayaasha aragtidooda aynu u cabirno, qof kasta aragtidiisana uu halkan uga qayb qaato. Halow, asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Ee dhulka sanadkan 2018 magacaa doontaba u garee, Yaa isleedahay wuu hogaami karaa labadaasi beelood? Ileen waxa loolanka loogu jiro waxa weeye hogaanka madaxweynaha 2018 dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, ama Ogaadeen ama Soomaali Galbeed ama magac walba u garo. Yaa hogaami kara Dir iyo Ogaadeen?
Horta waan ku salaama Cabdullaahi, adiga iyo dadka meesha ku jira.
Maasha Allah, soo dhowo.
Salaan kadib, Ogaadeen haddii aad uu qabto iyo hadday Dir qabato, horta labadaba waa rag Soomaali ah oo ku habboon. Laakiin waxaan dhihi lahaa meeshan waa Soomaali Galbeed, waxaa degan qabiilo fara badan, Ogaadeenna majority oo ka yahay. Su-aasheeda adiga laftiga aan kugu soo noqde.
Weliba tayda kama jawaabin. Marka hore tayda ka jawaab, labada cod isii aan su-aasha kale ku weydiiyo, kadib baad iweydiin doontaa hadduu Alla idme. Yaad isleedaha wuu hogaami karaa Dir iyo Ogaadeen?
Horta meeshaan majority waxaa ka ah qabiilka Ogaadeen ka ah. Markii doorasho dhacdana kolleyba ciddii loo doortaa horta qaadanaysa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka majority-ga ah ee meeshaas degan inay hogaanka leeyihiin.
Ogaadeen baan u gartay inaad kala jeedo dadka inay hogaamiyaan ku wanaagsan 2018.
Ha, anoo u fiirinaya deegaan ahaan dadka ugu tirada badan meesha inay yihiin.
Waa yahay. Marka bal labada beelood adigu midkood miyaad u dhalatay mise Soomaalida inteeda kale?
Anigu Hawiya u dhashay, labadaba maaha.
Waayahay, waa maasan tahay aragtidaada quruxda badan iyo sida fakarka aad noola wadaagtana waanu kaaga mahad celinaynaa. Qof kasta aragtidiisa xorba u yahay, iyadoo dhegeystayaashu ay nagala soo xiriiri karaan Viberka lambarka aad.